إن في هذا لبلاغ لقوم عابدين.
Waxaa magaalada Mandheera maanta lagu soo gabagabeeyay musaabaqadii tartankii Qur'aanka Kariimka ee loogu magac daray Allaha u naxariistay mufasirkii weynaa ee Soomaaliyeed Sheekh Cumar Faaruuq. Xiritaanka musaabaqadan oo ay soo agaasintay mu'asasada Al-Huda ayaa waxaa marti sharaf ka ahaa wasiirka caafimaadka dalka Aadan Barre Ducaale, waxaana ka soo qayb galay qaar ka mid ah xildhibaanada laga soo doortay ismaamulka Mandheera iyo culimo uu hogaaminayay Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi. Ardayda oo ka kala yimid shan ismaamul ayaa waxa ay ku kala tartamayeen 15 juz iyo 30-ka juz ee Qur'aanka Kariimka, waxaana kaalinta koowaad ee 15-ka juz ku guulaystay wiil ka socday ismaamulka Mandheera, waxaana lagu abaalmariyey 700,000 oo shilinka dalka ah, halka kaalinta koowaad ee 30-ka juz ay ku guulaysatay gabar ka socotay ismaamulka Mandheera, waxaana lagu abaalmariyey 1 milyan oo shilinka dalka ah.
Waxaa ku guulaystay kaalinta koowaad 15-ka juz sanadkan wiil ka socda countiga Mandheera. Waxaa lagu abaalmariyey 700,000 oo shilin. Magaciisa waxaa la yidhaahdaa Cabdilcasiis Aadam Ismaaciil. Maa sha Allahu dha, Allahuma baarik. Kaalinta koowaad sanadkan 30-ka juz musaabaqada Sheekh Cumar Faaruuq ee ay soo qabanqaabisay muasasada Huda Tacliimiya waxaa ku guulaysatay gabar reer Mandheera ah, magaceedana la yidhaahdo Zamzam Maxmuud Maxamed, waxaana lagu abaaliyey 1 milyan oo shilin. Takbiir!
Xildhibaanka degmada Lafey Maxamed Cabdikheer, mudanaha bariga Mandheera Xuseen Weytaan, xildhibaanka qaabka magacaabista ah ku galay aqalka baarlamaanka dalka ahna aasaasaha mu'asasada Al-Huda Xaaji Cabdisiraad Khaliife iyo wasiir Ducaale ayaa u mahad celiyey mu'asasadii soo agaasintay tartankan, ayagoo bulshada kula dardaarmay in lagu dhaqmo kalaamka Eebbe.
Waxaa kaloon u mahad celinayaa Mheshimiwa Cabdisiraad iyo Sheekh Maxamed Muuse oo arrintan khayrka qabto Alhuda noo soo qabanqaabiyeen xafladdan quraxda badan. Naguma cusbo, hore baan ugu imaadi jirnay, laakiin alxamdulilah baan leenahay, Ilaahay baa handira tiribkan anagoo caafimaad qabna intana iskugu keenkeenay. Waa u mahad celinaynaa, ayakana shaqada wanaagsan oy haayaan ayaan ugu mahad celinaynaa.
Ilaahay goyna waxay tahay, waxaan leenahay Sheekh Cabdirashiid iyo culummadan kaloo la jirta dhammaantood qabanqaabida iyo dhammaan ka qayb qaadatay inaad ajir iyo xasanaad Ilaahay inka sii.
Anagoo ku hadlaya magaca Alhuda Foundation, walaalkay Maxamed Muuse iyo maaragtay guddigiisa magacooda ku hadlaya, aad iyo aadaan idinkugu mahad celinaynaa. Allah idin barakeeye.
Maanta Mandheera baan joognaa. Waxaan u baanay reer Mandheera ininkoo mahadle oo soo baxdeen inaan kutubka Ilaahay sharafno, inaan cisayno, inaan kor u qaadno, inaan adduunka iyo waddankan aan tusno dad waxaan nahay muslimiin ah oo u hoggaansan wakhti kastaa inay aaminaan, akhriyaan, ku dhaqmaan oo noloshooda ay ku salaysnaato kutubka Ilaahay, Qur'aanulkariim iyo sunnada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam.
Si kastaba ha ahaatee, waa musaabaqadii 10aad oo ay soo agaasinto mu'asasada Al-Huda. Cabdiqafaar Cumar Ibraahim, Cabdiqafaar Habi, warbaahinta Star, ismaamulka Mandheera.